War degdeg ah oo farxad leh oo magaalada Muqdisho ka imaanaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah u ceyrisay safiirkii Itoobiya u fadhiyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, irdahana u laabtay qunsuliyadihii ay Itoobiya ku lahayd Garowe iyo Hargeysa gebi ahaanba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabadan dhowr jeer oo hore ummadda Soomaaliyeed way ka codsadeen, laakiin wuu ka cagjiidayey, ugu dambaynse wuu ku dhawaaqay. Maxaa soo dedejiyey in la eriyo safiirkii Itoobiya u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xasaasiyadda ka dhalatay wafdigii ka socday Puntland ee magaalada Addis Ababa heshiiska culus kula saxiixday xukuumadda Addis Ababa, xilli ay ku dhawaaqday Puntland inay tahay dowlad madax bannaan. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Waa 4ta bisha Abriil 2024-ka, maalinimo Khamiis ah. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha, qur'aan akhriska aan kordhino, ducooyinka aan kordhino, salaadaha kuwa waajibka ah iyo kuwa sinooyinka ah aan kordhino, dalka iyo dadka Soomaaliyeedna aan u duceyno in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Dadkeena Soomaaliyeedna dhibaato ayaa haysata. Aynu ka hormarnay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa daawadayaal si rasmi ah u ceyrisay safiirkii dowladda Itoobiya u joogay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ee Soomaaliya u matalayay. Safiirkan oo dhowr jeer oo hore ku xadgudbay dowladnimada Soomaaliya ayay ku adkaatay Xasan Sheekh Maxamuud si fudud in uu ku ceyriyo, laakiin ugu dambeyn maadaama dowladda Itoobiya maalinba maalinta ka dambaysa ay dhaawacayso midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay go'aan rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed in muddo ah ay ku boorinayeen, kaa oo ah in Itoobiya safaaradeeda la xiro, safiirkeeda la eriyo, qunsuliyadaha ay ku leedahay dalkana irdaha loo laabo. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah ugu dhawaaqday in dalka ay ka ceyrisay safiirkii Itoobiya, waxayna xirtay labada qunsuliyadood ee Itoobiya ay ku leedahay Garowe iyo Hargeysa. Xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku shareertay bishii Janaayo kadib markii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi ay kala saxiixdeen heshiis dhigaya in 20 kilomitir in lagu sheegay dhulbadeeda in la siin doono Itoobiya, kadibna Itoobiya ay u aqoonsan doonto Somaliland dal ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Somaliland ayaa sidoo kale sheegtay in Itoobiya ay taas beddelkeeda aqoonsiga ay siinayso uga sii bedelanayso in ay noqon doonaan laba dal oo waxyaabo badan wadaaga, ciidamadooda mariiniskana ay soo gashan doonaan badda. Saraakiisha warkan laga soo xigtay ayaa sheegay in go'aanka lagu eriyey safiir Mukhtaar Maxamed Waare oo la xiriira heshiiska ay horay ula galeen Somaliland iyo Itoobiya uu sii kordhiyey cadaadiska dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ceebta ka qabsatay wafdigii ka socday Itoobiya, wafdigii ka socday Puntland ee Itoobiya u tegay in heshiisyo iskaashi oo waaweyn ay la saxiixdaan dhinaca Itoobiya, heshiisyadaasi oo qayb ay ka tahay dekadda Garacad inay isticmaasho dowladda Itoobiya, taasi oo noqotay ka daro dibi dhal. Barta ay Facebooka ku leedahay wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa Arbacadii lagu sheegay in Itoobiya iyo maamul goboleedka Puntland ay ku heshiiyeen in la wanaajiyo xiriirka ay ku sheegeen in uu dhinacyo badan taabanayo. Bayaan ka soo baxay dhinacaasi ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Danjire Musung waa Danjire Misganu Arga uu xafiiskiisa si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi culus oo ka socday dowladda Puntland oo uu hogaaminayay wasiirka maaliyadda Puntland Maxamed Faarax Maxamed. Wafdiga ayaa sidoo kale sheegay in maamulka cusub ee Puntland uu doonayo inuu xoojiyo xiriirka laba geesoodka ah ee ay la leeyihiin Itoobiya, islamarkaana carabka ay ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in diiradda la saaro ganacsiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo iskaashiga dhaqaale, ayaa lagu yiri warkan. Puntland ayaa waxaa xiisad xoogan ay kala dhexaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana xiisadan xoogan ayaa waxa ay kusii biiraysaa xiisadii horey ugu dhexaysay dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi 1dii Janaayo 2024-ka uu la galay dowladda Itoobiya. Marka la fiiriyo tallaabada ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya, dad badan oo Soomaaliyeed oo xitaa diblomaasiyad iyo siyaasad aan waxba ka garanayn ayaa u arka inay tahay tallaabo soo daahday oo Xasan Sheekh Maxamuud mar hore looga baahnaa. Daawade, haddaba Itoobiya xaggee ayay ka degneyd safaaraddeeda magaalada Muqdisho? Xeyndaabka Villa Soomaaliya waa safaaradda keliya ee ku taala. Dhammaan safaaradaha waxay ku yaalaan aagga degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir, laakiin safaaraddan waxay ku dhex taallaa Villa Soomaaliya. Waxaaba laga cabsi qabay in madaxdii horey dalka usoo martay iyo kuwa hadda jooga ay basaasayeen oo kaamirooyin meelaha ay ugu xireen, islamarkaana ay la socdaan dhaqdhaqaaqa wax kasta oo villada gudaheeda ka socda.
Dhowr jeer oo la isku dayey in dowladda Itoobiya xoog iyo xeelad looga saaro safaaraddeeda magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya waa ay adkaatay, oo waxaa diidanaa mas'uuliyiin dowladda Itoobiya ka tirsan oo dowladda Soomaaliyana xilal ka haya, laakiin isqarinaya Etoobiyaanimadoodana qarsanaya. Haddaba ceerinta la ceeriyey Wasiir Waare ayaa dadka qaar ay aad ugu farxeen, islamarkaana ay tilmaameen inay muujinayso dowladda federaalka Soomaaliya in uu ka dhammaaday dulqaadkii ballaarnaa ee la xiriiray in wax kasta ay xaal mastuur lagu dhammeeyo. Dhowr jeer oo hore ninkan ayaa xadgudub xooggan ku sameeyey midnimada Soomaaliya, wuxuuna taageeray heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ay wada galeen, arrintaasi oo mar kale ka caraysiisay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa waxaa laga xiray waddo kasta, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyin dhowr ah oo uu qaaday dadku way ku farxeen, inkastoo loo arko in ay jiraan qorshayaal Xasan Sheekh isaga iyo Itoobiya ay ku heshiiyaan, islamarkaana laga wada hadlo arrimo badan oo xasaasi ah. Toddobaadyo ka hor magaalada Nairobi waxaa isku arkay wafuud ay kala hogaaminayaan diblomaasiyiin Etoobiyaan ah iyo kuwa Soomaaliyeed oo ay hogaaminayso gabadha Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan sidii xiisadda jirta loo qaboojin lahaa. Dhowaan waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti ayaa waxa uu ku sheegay inay is arkeen wafuuddaasi, islamarkaana magaalada Nairobi ay ku shireen, haddana ay ballansan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed inay isku arkaan magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, isagoo tilmaamay in magaaladaasi waxyaabo badan looga wada hadli doono marka dhinacyadan ay isku yimaadaan. Maanta guul weyn ayay u tahay ummadda Soomaaliyeed daawadayaal, Itoobiyadii kansarka ahaydna tallaabo ayaa laga qaaday, laakiin reer Puntland ayaa iyagu waxay leeyihiin ama Itoobiya safiirkeeda ceeriya ama ceeriya qof kale, annaga wax na quseeya ma laha, xafiiskooda ama qunsuliyadooda ku taalla magaalada Garowana si caadi ah ayay u shaqaynaysaa oo wax naga dhibaato nagu haya ma jirto. Halka sidoo kale dad badan oo reer Somaliland ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud halkee ayuu xukumaa, Makaaraan ayuu moodaa Hargeysa, wax la xirayo oo qunsuliyad ah ma jirto, safaaradahan way shaqaynayaan, socdaaladuna way soconayaan, hawada iyo dhulkana waa la isku marayaa, ciddii xadgudubkaasi dhibaatada dadka isku gudbaya soo abaabushana tallaabo ayaa laga qaadayaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dagaal dhinaca hawada ah la gashay Ethiopia, waxaana dhowr jeer wafuud ka socotay dowladda Ethiopia loo diiday inay ka degaan magaalada Hargeysa. Laakiin hadda waxaa isha lagu hayaa in wafdi Ethiopian ah la filayo inay gaaraan magaalada Garowe iyo qaabka ay uga degi doonaan, maadaama dhowr jeer oo hore dhinaca hay'adda duulista rayidka dowladda Federaalka Soomaaliya ay gebi ahaanba diiday in ay hawada Soomaaliya soo galaan diyaaradaha Itoobiyaanka ah ee sida wafdi ka socda dowladda Ethiopia oo madax bannaanida Soomaaliya dhaawacaya. Sidee ayaa u aragtaa tallaabada soo daahday ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka uga eriyey safiirkii dowladda Ethiopia u joogay magaalada Muqdisho? Tani cadaadis ma u noqon kartaa Puntland iyo Somaliland oo xilligan xiriir toos ah oo aan caadi ahayn la samaystay dhinaca Ethiopia? Qaybta commentiga fikirkaaga saliimka ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan.